بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Mualifku raxmat ullaahi caleyh wuxuu u baabeeyey baabkan baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay hadalkiisa ayuu baab yahay. Aayadda qur-aanka ah ee maaragtay Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Qasas: inaka laa tahdii man axbabt. Inaka adigu dhab ahaantii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, laa tahdii ma hanuunin, ma hanuuninaysid, ma hanuunin karaysid, mana hanuunin karaysid, man axbabta ciddaad jeceshahay. Ciddaad jeceshahay maxaan leenahay? Ciddaad jeceshahay hanuunkiisa. Walaakina Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaa, ciddou Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala, wa huwa aclamu, asagaana ku oqoon badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya. Ayaddan buu mualifku u baabeeyey, maadaama mualifku baabkii hore inuu noogu soo kaxeeyey shafaacada ayuu ka soo hadlay. Shafaacada cid awood u lahoo mulki u leh ama hanan karaysa ma jirto, soo mausan oran? Adilo dhowra ma keen shafaacada Ilahi inuu iska leeyahay, qul lilaahi shafaacatu jamiica. Baabkaani sidoo kale wuxuu rabaa inuu yidhaahdo alhidaayatu laa yamlikuha ila Allah caza wajal, hanuunka Ilaahay mooyaane cid kale ma laha. Saan shafaacadana Ilaahay mooyaane cid kale ulahayn, ayaan hanuunintana Ilaahay mooyaane cid kale ma laha. Mualifku wuxuu maaragtay maadaama towxiidka uu ka hadlayay ayaa wuxuu ka hadlayaa Ilaahay waxyaalahu la keliyahay subxaanahu wa tacala iyo cibaadooyinka uu leeyahay oo asaga in laga dalbo ah. Shafaacadana Ilahay baa laga dalbaa, hanuunkana Ilahay baa la weydiistaa subxaana wa tacaala. Wax bashar ah oo cid hanuunin kara oo hanuun maaragtay laga doono ma jirto. Inaka laa tahdii, adigu ma hanuunin karaysid, khayru khalqillaah Nabi Maxamed calayhi salatu slam baa Ilahay ku leeyahay, adigu dhab ahaantii ma hanuunin karaysid man axbabta, ciddaad jeceshahay hanuunkeeda, laakiin hanuunka yaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadduusan nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan hanuunka cidna gaarsiin karaynin, uusan awood u lahayn cidduu doono inuu hanuuniyo, naftiisana uusan awooddaas lahayn, waxaweyaan markaa cid kale maarta oo hanuun u qaban karaya ma jirto, muxuu tari karayo calayhi salatu wasalaam ilaa ciddi Ilaahay jala wacalaa aw khayr la doona mooyaane. Nacam, maca annahu uu jeclaay nabigu. Ayadda fiiri, inaka laa tahdi man axbabta. Nabigu waa jeclaay inuu hanuuniyo maartay adeerkiis si ayadda kusoo degatay, laakiin haddana awood uma laha maarta calayhi salaatu wasalaam. Waa khitaab nabigeena calayhi salatu wasalaam ee lala hadlayo oo adeerkiis Abu Taalib soo noogu keeni doono ayaa maarata nabigu hanuun buu la jeclaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri: inaka laa tahdi man axbabta. Dhinaca kale dad buu nabigu inkaaray oo Ilaahay jala wacalaa inuu maaragtay lacanado ayuu ku inkaaray. Markaasaa lagu yiri: laysa laka min alamri shay, arrinta waxba kuma lihid. Haddaan doonno waan hanuunaynaa, haddaan doonno ka toba aqbalaynaa, haddaan doonno cadaabaynaa, Ilahay ku yidhi. Markaasaaba Ilaahay hanuuniyey qaybo ka mid ah. Dhinaca kalena waa sidoo kale weeyaan, labada dhinacba. Markaa rasuulku laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Arrimaha dhammaantood gacanta ayay maaragtay ugu jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshaan su-aal baa ka imaanaysa. Qur-aanka nabiga hanuun baa loo qiray oo waxa weeyaan wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim baa layidhi. Waxaad dadka ku hanuunaysaa wadaa toosan. Cabdiraxiim, haye, laba aayadood maxaan ku heshiisiinaynaa, aayaddan iyo aayadda kale? Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim Iyo inaka laa tahdi man axbabt, labada hidaaya kala geta, sax weeyaan. Midna waxa weeyaan waa hidaayat atawfiiq, hidaayat tawfiiq ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Midna waa hidaayat alirshaad waddalaala, inaad tusidid waddada u sheegtid ayaa maarata nabigu dadka dhan waddada u sheegayay, inamaa ana qaasimun wallahu yucti. Nabigu waa qaybinayaa buu leeyahay khayrka iyo faafinta iyo waa qaybinaya dadka dhan baa ka dhexaysa, laakiin alcataa min Allahi caza wajal, ilahay cidda uu siinayo hanuunka khayraadka uu la waafajinayo ilahay baa iska leh subxaana wa tacala arrintaas. Nabigu qaasim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka laba ayadood iska hor imaamayaan, lianna hidaayada anwaac ayaa le maarta. Inaka laa tahdi man axbabta, man axbabta cidaad jeceshahay. Markaan labada af Soomaaliga aan soomaaliyayno ama luqada carabiga, asal af Soomaaliga waxaan fasirayno carabigan ka soo qaadana, inaan iraahno inaka laa tahdi man axbabta, cidaad jeceshahay, waa tafsiir weeyaan. Tafsiir kalena muxuu leeyahay? Inaka laa tahdi man axbabta, man axbabta hidaayatahu, cidaad jeceshahay hanuunkiisa. Marka hadalku waa kala gedisnaanaya, ma hanuun karaysid ciddaad jeceshahay, maama waxaan odhanaynaa ciddaad jeceshahay hanuunkiisa. Marka mid wuxuu noqonaya jacaylku wuxuu ku dhacayaa hanuunka, midna jacaylku muxuu ku dhacayaa qofka laftigiisa. Meeshana marka khilaafku imaanayaaho, ciddii la yidhahdo man axbabta, asaga aad jeceshahay daatadiis, ma bannaan tahay gaal in la jeclaado ayaa su-aasha ka dhalanaysa. Liannahu camu nabiyi calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan gaal buu ahaa, gaalnimuuna ku dhintay. Sida ay shiicadu sheegayaan ma aha. Shiicadu waxay aaminsan yihiin inuu ahlu janno yahay oo uu saxaabi yahay, ayadoo qur-aanka si cad ku soo aroortay oo maaragtay nabiga axaadiista ku caddahay, si ay noo imaan doontana gaalnimo ku dhintay, ayaa haddana waxa weeyaan waxay ku tiriyaan dadkii saxaabadii rasuulka iyo dadka ahlu jinaanka. Inxiraafka waxay kamid tahay shiicada. Marka gadow gaalnimo ku dhintay, jacaylkani maxau noqonayaa? Maxay noqonaysaa leeyahay? Waxaa leeyahay awalan haddii aan idhaahno inaka laa tahdi man axbabta, man axbabta hidaayata, oo mudaaf ilayhi aan qadarno, dee ishkaalku meesha maba imaanayo. Oo nabigeena calayhi salatu wasalaam dadka dhammaantood buu la jeclaa inay hanuunaan, soo maa? Bini aadam makhluuqa dhammaantood la jeclaa hanuunkooda, arrintaas waa iska waxa weeyaan ishkaal ma jiro. Laakiin haddaan mudaaf ilayhiga loo qadarino, inaka laa tahdii man axbabta la yidhaahdo, cidda asaga laftigiisa jeceshahay, meeshana waxa weeyaan maxabadaasi inay tahay maxabat lqaraaba, waa maxabada la yidhahdo maxabad abiiciya ayaa markaasi culimada qaar ay tilmaameen. Laakiin sidaan leenahay ayadda waxaa sax ah tafsiirkeedu in maarata mudaaf ilayhi loo qadaro, inaka laa tahdii man axbabta, ay man axbabta hidaayatahu la yidhahdo, cidaad hanuunkiisa jeceshahay. Walaakin allaha yahdii man yashaa, taasaana kutusayso ilahay ciduu doono ayuu hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Ayaddaasi wejhul istidlaalkeeda, wadada loo daliishanayo aayadda waa iska caddahay, oo waxa weeyaan nabigu kamaa kaana laa yamlik ashafaaca bidaatihi calayhi salaatu wasalaam, kadalika laa yamlik alhidaayata lidaatihi, walow cidda doonaba hala jeclaade. Nabiyullahi Ibraahim baa aabihiis Aazar ayaa hanuunin kari waaye, hanuunina uma ubsan. Haddaba isagu mulkiga iyo hanuunka leeyahay, cidda ugu horeydo hanuuniye soo ma noqdeen aabihiis Aazar. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam adeerkiisa waa sidaas oo kale weeyaan. Marka wuxuu mualifku rabaa inuu yiraahdo, yacni waxa weeyaan awoodda Ilaahay baa iska leh, rusushuna waa addoommo Ilaahay, Ilahay waxuu siiyo on bay leeyihiin, laakiin cibaadada waxba kuma laha, iyo tasarufka iyo maamulka koonka ayagu waxba kuma laha. Towxiidka dhinacaas buu maaratay ayadda usoo daliishaday, markaasuu adilada kalena kusoo kaxeeyey. Wa fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa waxaa ku soo arooray, saxiixa u jeedo Imaam Albukhaari iyo Muslim labaduba maaragtay ayaa soo kaxeeyey xadiiska asalkiisa. Wa fi saxiixi can ibni Musayab iyo Musayib in la yidhaahdo, sayabuunii sayabahum Allah, lafdaas kama ansixin baa la yidhahda. Saciid ibn Musayab weeyaan, can abihi, abiis buu ka wariyey.
Qaala wuxuu yidhi lamaa xadarat Abaa Aalib, Abaa Aalib markay ku timid alwafaatu geeridii, markay geeridii soo gashay oo geeridii qabatay, jaa'ahu waxaa u yimid rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu caa'id asagoo booqanaya ayuu nabigu u yimid. Wa xaal cindahu Abu Aalib agtiisana uu ahaaday Cabdullaahi ibnu Abi Umaya wa Abu Jahl. Cabdullaahi ibnu Abi Umaya iyo odagii Abu Jahl ahaa, fircawn hadihi lumma, iyo sanaadiidii Quraysh ayaa ag fadhiyey. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa cam, adeerow. Luqada carabiga waxaa bannaan in ya-da la gooyo idaafada ah oo la yaa cam, ama in la yidhahdo yaa cammi, in la yidhahdo, labadaba waa la ogolyahay. Adeerow, qul waxaa tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaahay koonka ma jiro. Maarta kalimatan, qul kalima, kelimad dheh, axaaju aan doodayo laka adiga bihaa kelimadaas cinda Allahi illa agtiis, kelimad xujo aan ka dhigan doono ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada oo alla uu kugu badbaadinayo. Yani kalimatan uxaaj, yani ajcaluhaa xujatan, xujo aan ka dhigayo biha kelimada cinda Allahi alla agtiisa. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu, faqaala waxay yidhaahdeen labadoodii, waa labadee? Cabdullaahi ibnu Abi Umaya iyo Abu Jahl ayaa waxay yidhaahdeen: atarqabu, war miyaad nacaysaa, can millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib miyaad ka jeesanaysaa maarta? Ayagoo ku inkiraya kelimada towxiidka ah oo garanaya kelimada towxiidku inay ka soo horjeedo diintii Cabdilmuddalib, kalimat likhlaas, miyaad ka leexanaysaa, nacaysaa calaa millati Cabdilmuddalib, milla bimacnaa diin, diini Cabdilmuddalib miyaad niyow nacaysaa, ka jeesanaysaa? Wa abaa waa diid. Markuu noocaas yidhi, fa acaada calayhi nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ayaa ugu soo celceliyey. Acaada ay alkalima, kelimadii towxiidka uu ku soo celiyey annabiyu sala allahu calayh wasalam calayhi calaa Abi Aalib. Fa acaada, labadooduna way ku soo celiyeen ayaguna. Markuu nabigu hadla waa ka daba hadlayay labada oday. Fa kaana aakhiru maa qaal, fa kaana wuxuu ahaay aakhiru maa, kelimad tan ugu dambaysay qaalaha uu yidhi, ama aakhiru maa qaal, hadal uu yidhi kan ugu dambeeyey wuxuu ahaa huwa asagu calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib buu haystaa. Mualifku waxa weye saxaabiga xadiiska wariyey ayaa damiirka qaa'ibka ka dhigay, laakiin xaqiiqatan ergu asagu yidhi waxay ahayd ana calaa millati Cabdilmuddalib. Laakiin mualif maarata raawiga xadiiska wuxuu kahanayay ereyga lafdiga noocan ah, ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu ka cabiray ghaa'ib ayuu ka cabiray maarta, wuxuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmuddalib, wuxuu yidhi asagu waa diintii Cabdilmuddalib ayuu yidhi. Wa abaa an yaquul, wuxuu diiday inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, ilahay mooye ilaah kale xal uga caabudo ma jiro yidhahdo, waa diiday. Musiiba weeyaan. Marka kelimadii ugu dambeysay yidhi saas ahayd. Marka ciddii ku dhimata diinta Cabdilmutalibna waa kaafir, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kufrigiisiiba ku dhintay. Mualifku raxmat ullaahi calayhi xadiiska aayadda markuu xadiiska soo kaxeeyey, faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa nabigu wuxuu yidhi: la astakfiranna laka, walle waan kuu dembi dhaaf weydiin oo waamaan kuu dembi dhaaf weydiinayaa, maa lam unha, haddaan layga reebinin, canka adiga xaggaaga dembi dhaaf weydiinta. Faanzala allah, ilaah wuxuu soo dejiyey caza wajal: maa kaana lilnabiy, nabi uma sugnaanin, iyo waladiina kuwa macahu rasuulka la jirankiisa ah, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf weydiiyaan, lilmushrikiina, gaalada ayaa Ilaahay soo dejiyey. Wa anzala allah, fiiri, Ilaah waa soo dejiyey aydan yiri. Macnaheedu ma ahan inay Abu Daalib uu sabab nusuulkeeda ayadan aha, sababtoo suurad madani, ayad madani ah weeyaan, suurad Tooba. Abu Daalibna Madiina waxuu ku dhintay, Maka ku dhintay. Saasuu mualifku yiri faanzala allah mowduucan in gaal loo dembi dhaaf weydiiyaba ilaah ayadan ku soo dejiyey. Wa anzala allahu fi Abi Aalib, Abi Aalib laakiin wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay, lan waa suurad maki ah tan suuraddan ayadan, Inaka adigu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laa tahdii, ma hanuuninaysid, mana hanuunin kartid, man axbabta, ciddaad jeceshahay hanuunkiisa, walaakina Allah, laakiin Ilaahay ayaa yahdi, hanuuniya, man yashaa, man yashaau hidaayata, cidduu hanuunkiisa doonaya ayaa Ilahay isagaa hanuuniya, isagana ku aqoon badan dadka Alla ka baqaya subxaana wa tacaala. Aayaddan marka xadiiskani saxiixin kusoo arooray waa xadiis aad u faa'iido fara badan weeyaan ayuu leeyahay. Waxaan ka qaadanaynaa yacni aqoonta Ilaahay jiritaankiisa la yaqaano qofka inaysan diinta gelinayn iyo tawxiidka. Abu ninka la yidhahdo maaragtay Abu Taalib, camu nabiy sala allahu alay wasalam, oo nabiga difaacayay oo intaas maaratay dhibaato badan u maray daraaddiis, oo loo gooyey, oo tiriyey gabay laami ah oo laan ku dhammaado xog lahu tiriyey, ou sheegayo Nabi Maxamed diintiisu inay diimaha midda uu khayrka badan ay tahay, ou tilmaamayo maarata. Laakiin aqoontaas waxba uma tirin, leanna waa kala duwan tahay inaad taqaano shayga iyo inaad aaminto oo aada rumayso raacdo. Islaamku waa fiican yahay, Nabi Maxamed waxa waa fiican yahay qofka haduu yidhaahdo, laakiin ausan rumaysnayn, ausan raacaynin, waxba faa'iida mala aqoonta. Laakiin waa ogaa inuu xaq yahay. Fircawn ba waa garanayay Nabi Muuse inuu xaq yahay, soo ma? Qur-aanku soo mara wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum, wuu ogaa inuu run sheegayo. Ibliis waa ogyahay diintu xaq inay tahay. Qayb ka mid a yahuudiyada iyo maarata nabiga la noolaa axbaartii way yaqiineen nabigu run sheegayo, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ah. Almacrifa almujarada marka waxba tari mayso aqoonta bimujarad inuu run sheegayo, arrintaas ma soconayso. Soo sax maa jamaaca? Waxaa kaloo sidoo kale muuqanaya alacmaalu bilkhawaatiim, camal kasta waa gunaanadka weeyaan, meesha qofku ku dambeeyo. Abu Taalib baa ujeediin, yani waxa weye gaalnima ku dabamara isagoo le huwa calaa millati Cabdilmutalib. Waxaa kaloo cajiib ahoo oo mualifkuna tilmaami doonaa inuu Abu Taalib garanayay inuu diinta Cabdilmutalib iyo laa ilaaha ila Allah waa iska hor imaanayaan. Yani laa ilaha ma fahminin, ilaah wax abuuray ma jiro Ilaahay mooyaane mausan fahmin, leanna ilahay inuu yahay keliya wax abuuray way garanayeen. Gaaladu maalin kama shakin Ilahay inuu koonka abuuray, laakiin wuxuu ogaa, wuxuu fahmaya laa ilaha illa Allah inay u jeedo wax alla wixii cibaado la siin lahay Ilaahay sokadiis in maarata aan la ogolayn, oo maaratay Ilaahay cibaadadiisa asaga keliya la siiyo, isagaan lagu qaydnaado cibaadadaas, ayna ka hor imanayso diintii Cabdilmutalib, shufacada iyo shurakada iyo waxyaalaha kale wata. Sidaa darteed bay marka idaa qila lahum laa ilaha illah yastakbiruun wayaquuluuna aina lataariku aalihatina shaacira majnuun bay leeyihin maarta, ajcala aalihata ilaahan waaxida. Marka masaladu hadday tahay keliya laa ilaha illahu, Ilaahay koonka abuuray, ilaah ma jiro koonka abuuray alla mooyaane, ilah wax abuuraa ma jiro alla mooyaane, wax iska sahlanaa leh, lanna arrintaas way aaminsanaayeen. Walain saaltahum man khalaqa samaawaati wal arda yaquuluuna Allah, walain saaltahum man khalaqahum la yaquuluuna Allah. Qur-aanku in fara badan buu farabadiyey maarta Ilahay aqoontiisa ay yaqaaneen. Masaladaasina waa masale maaragtay iyaduna ka muuqanaysa saaxiibka khatarta uu leeyahay. Abu Taalib laba saaxiib oo xun buu helay, xaaladdu xaraarugaya naftu ka dhacaysa ayuuna arrintaas maarata u qoonsadeen tawxiidki. Markuu nabigu yidhahdaba calay saas de maarata si kale u dhahay. Mualifkuna wuxuu kala soo bixi doonaa masaa'ilo aad u fara badan, ma garanaysaa. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa talqiinu lmuxtadar, qofka lagu soo xaadirayo naftu hayso ama dhowdahay ama dhinto looga baqayo in tawxiidka loo laqino. Weliba fuqahadu waxay yidhaahdeen, culimmadu waxay dhahaan laa ilaha illahu waa lagu ag oranaya, laakiin nabiga waxaa muuqata inuu yihi qul ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaan xadiiska ka muuqanaysa gaal in la booqdo inay bannaan tahay, soo sax maaha? Si loogu bandhigo laakiin diinta iyo wanaagga loogu bandhigo qofka doonaya inuu ta'fiiriyo ama u badbaadiyo inuu booqdo maarta gaalba ha noqdee. Nabigu Abu Taalib waa booqday, wiil yahuudiyana waa ogtihiin inuu inta u tegay nabigu calayhi salatu wasalaam oo diinta u bandhigay, ee markuu ka baxay oo diintii uu ka yeelay isagoo oranaya alxamdu lilaahi aladii anqadahu biya min annaar, isagoo oranaya nabigu ka baxay, Ilahay baa mahad iska leh aniga daraaddeed naar uga badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka xaaladaha munaasabka ah uu jiran yahay, uu baahan yahay, In dacwada loo bandhigo arrinta laga faaidaysto waa weyaan, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Inta kale waxaan u dayn doonaa mualifka ayaa ka hadli doona, laakiin xadiiska dhowr ishkaaliyaad, dhowr masalaa ku jirta oo u baahan in la ishkaal bixiyo ayaa u baahan. Waxaa ka mid a masaladaasi, sidee baa Abu Taalib oo geeriyoonaya nabigu ugu bandhigay kelimada towxiidka ah? Leannu xadiisku muxuu leeyahay? Lamaa xadarat Abaa Taalib alwafaa, Abu Taalib markay geeridii ku timid ayuu jaa rasuul lah sal allahu alay wasalam u yimid, wa cindahu Cabdullaahi ibnu Abi Umaya wa Abu Jahl, labaasa la fadhiyeen. Faqaala lahu, wuxuu ku yiri: yaa camu, qul laa ilaha illa allah, laa ilaha illahu dheh, kalimatan, kelimad dheh, qul taas ba kalima axaaju laka, adiga aan maaragtay kugu daraadaada aan u xujaysan doono, biha kelimada, cind Allah, alla agtiisa, kelimad aan maarata kugu difaaci doono ilaah agtiisa, inaad islaamtay, inaad ma garanaysaa, kelimadaas dhaba ku yiri. Laakiin waxaan ognahay qofku hadday geeridu hayso, xeerkaan kala soo gaaro, dee kelimad tawxiidku anfici maysa. Hadduu wala gaal ahaa, walaysat itawbatu aladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu lhaan wala aladiina yamuutuuna hum kufaar. Sida kale qisadii Fircawn oo kale waa ogtahay, ma garanaysaa, lagu yiri alana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin. Marka xadiiskan waxay culimmadu muxadisiintu uga jawaabaan, macnaheedu ma ahan inuu dhimanayo markaas, laakiin daharat calayhi calaamaat almowt baa ka muuqanayo, inuu maarata dhiman doono ayaa maarata way yidhaahdeen. Qaarna culimadu waxay sheegeen inay khusuusiyad tahay nabigeena calayhi salatu wasalaam iyo Abu Taalib la siiyey, way jirtaa maarata, sida shafaacada dhinaceedaba gaal in cadaab laga fududeeyo nabiga loogu shafeecay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa muuqanaysa inay tahay maaragtay intuusan geeridii xaraaruga ahay oo la hubo intuusan gaarin ka hor uu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasna sidaas baa la yidhahdaa ay culimadu ay leeyihiin. Mualifkuna wajhu istidlaalku dabcan waa iska caddahay, masalada habka u daliishaday waa iska caddahay. Labada aayadood oo la yidhi waa ku soo degatay laleeyahay, aayaddan waxa weeyaan hore oo maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin, dabcan waa suura Toobay ku taallaa, way ku jirtaa, wayna ka dambaysaa. Qisada Abu Aalibna waxay ahayd inuu maaragtay intii Maka la joogay ahayd. Saas darteed waxay kutusinaysaa reebitaanka la iska reebay in loo dembi dhaafayo mushrikiintu waa dambeeyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii damcay hooyadiis inuu dembi dhaaf weydiiyo, laakiin nabigan loo diiday calayhi salatu wasalaam markuu cumrada uu aadayay. Laakiin aayadda soo degitaankeedu, aayaddu markay soo deganayso, marna waxa weyan waa sabab nuzuul, marna waa la odhan karaa aayaddaasaa soo degatay mowduuca ka caam, laakiin sabab uma aysan ahayn, sabab nuzuul uma ahayn sida saxiixa maaragtay qisada Abu Taalib ee sabab nuzuul waxa u ahayd aayadda suuratu Qasas, inaka laa tahdii man axbabta walakin allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Nacam, waqtigaas sooma degana, gadaal bay ka timid ayaddan kale, macnaheed saas u ujeeday. Nacam, markaasuu mualifku wuxuu kala soo baxay dhowr masaa'il buu kala soo baxay baabka. Fii masaa'il, masaa'il dhowra ayaa ku jira. Masalada hore waa tafsiiru qowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa fasiritaankeeda, inaka adigu dhab ahaantii laa tahdii, ma hanuunaysid, mana hanuunin karaysid, man axbabta, ciddaad jecesha. Ciddaad jecesha maxaa nidhi? Hanuunkiisa ciddaad jecesha ayaa saxiixa, ee asaga daatadiisa jacaylkiisa ma aha. Athaaniya, masalada labaadi waa tafsiiru qowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa fasiritaankiisa, maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba. Marka inaysan bannaanayn gaal in loo dembi dhaaf weydiiyo, inaysan bannaanayn baa ayaddu ina tusiday. Istikfaar mushrikiin walow waxba dadka qaraabo ha noqdeen, maarata aysan marna aysan bannaanayn. Ma banaana in gaal markaan leeyahay la yiraahdo marxuumkiyaa dhintay oo kale, soo sax ma la ogolyahay? Marka badalkaas meel ka dhaca weeyaan. Laakiin ma bannaan tahay in laga naxo gaal geeridiis? Laga naxo. Dad badan baa Nelson Mandela u ooyey, sax maa? Ma bannaan tahay markaa jazac Alkaafir liajli mowt alkaafir. Maxaad leedihin jamaacaye?
Laba qof Soomaaliya oo noqonaya Mandela geeridiisa wuxuu u lugeeyay inay la qayb qaataan. Tee wiil usoo lugeeyay.
Laba qoro qofa u lugay miya?
Laba wiil Soomaaliyeed.
500 kilomitir kasoo lugeeyeen?
Usoo lugeeyay, haa.
Maxay ka soo lugeeyeen? South Africa gudaheeda. Nacam.
Markuu dhintay nabiga adeerkiisa sal slam,
Nacam.
Asaga wuu dhibsaa, wuu ka naxsoo maa?
Yaa yiri?
Ya.
Hagee ku yaa sheegay?
Maya, camal xusni inuu ku jiray iyo Markuu sheegay.
Maya. May, ma jirto, nay, ma jirto, maya. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rab alcaalamiin. Nacam, waa yahay. Almasalatu athaalitha, masalada saddexaadi, wahiya almas'alatu alkabiira, waa masalada weyn weeyaan. Almasala alkabiira yani alkabiiratu min hada albaab, baabkan masaaisha waaweyn oo kusoo aroray masalada ka mid tahay. Hajeer waxaan leenahay mualifku wuxuu leeyahay calaamado kitaabka maxalul istidlaalka iyo meelaha muhiimka ah ayuu yidhahdaa masala kabiira, masala cadiima, yaa laha min masala, yani inuu masaladii weyneed oo kale ma garanaysaa, yaa laha min masala. Marka wuxuu rabaa inuu sad gaara oo mulaxaday ku yidhaha masaladaas. Wahiya masalatu lkabiira, waa masalada weyn, waa tafsiiru qowlihi, ilahay hadalkiisa, qowlihi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulka hadalkiisa fasiritaankeeda weeyaan. Nabigu uu yihi: qul, waxaa tirahdaa, laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah, ilahay xaq lagu caabudo ma jiro ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Marka ereygaasi laa ilaha illah macnaheeda ayuu xadiisku inoo caddeeyey, oo inaysan ahayn macnaha laa ilaha illa allah inaysan ahayn sida u haystaan dad badani maarata uu kuleeyahay, bikhilaafi maa calayhi, tafsiirkaas oo ahaa khilaafka iyo weydaarka ah khilaafsan maa calayhi waxa uu dushiisa yahay man yaddaci alcilma, cilm cid sheeganaysa. Tafsiirka laa ilaha illa allah wa huwa bikhilaafi maa calayhi, tafsiirku laa ilaha waa waxay khilaafsan tahay maa calayhi waxa uu dushiisa yahay man yaddaci alcilma, cid sheeganaysa oo ah inuu maaragtay laa ilaaha laa qaadira cala alikhtiraac oo kale ila allah, cid wax inay abuurto awooddaa ma jirto ilaahay mooyaane, ama inay wax bilowdo ma jirto. Hadduu macnahaas naan leed Abu Taalib miyuu diidin lahaa? Waxaa maxaa asal? Lan Abu Taalib waa ogaay koonka ilahay inuu maamulo. Qul man yarzuqukum min alsamaai walard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhrij alxaya min almayit waman yukhrij almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna allah. Arrintaasi way ogaadeen, bal waa ilahay bay baryi jireen oo soo xajin jireen, labayk allahuma labayk oran jireen. Marka masaladu ma ahan dad say u haystaan. Laa ilaha allah macnaheedu waxa weeyaan atabaru'u cama siwa allah, ilahay wixii ka soo horay in beri laga noqdo xagga cibaadada, oo ilahay keligii cibaadadiisa la siiyo subxaana wa tacala, isaga laisu duleeyo, isaga laisu hogaansamo. Masalada nooca oo maarata u fahmo. Walidaalika Abu Jahl iyo maaragtay ragga la fadhiyey waxay garteen arrintaas, bay fahmeen. Cabdullaahi ibnu Abi Umaya iyo Abu Jahl way fahmeen. Tarqab can millati Cabdilmutalib, hadda laa ilaha tiraahda waxaa ka dhalanaya annaka tarqabu can millati Cabdilmutalib, diinta Cabdilmutalib inaad tuurtid baa ka dhalanaysa. Marka laa ilaha illahu saas maa. Waxaa jira laa ilaha illahu erayo tafsiiraad badan oo dad maarata ay ku fasiraan aan masalada si cilmi ah ama sida diinta kusoo aroortay ayaan maarata u fasirayn. Waxa weeyaan idkhaalu lyaqiini fi lqalb, yaqiin oo qalbiga la geliyo, wa ikhraaju shaki min alqalbi oo kale wixii lamid ah. Tafsirka noocaas kale tafsir ma aha sugnaata shaarica, tafsirka xaqa sax ma aha arrintaas. Laa ilaha illallah qofka aaminaha yaqiin qalbigiisa waa gelaya insha allahu tacaala, laakiin taas looma jeedo. Tafsiir falsafi ah ma aha sida dadka qaar ay ku fasiraan. Waa maaragtay laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila allah weeyaan, ilah xaq lagu caabudaha ma jiro ila ilaahay mooyaane, ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, si ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Alraabica, masalada afraad, wa ana abaa jahlin, Abaa Jahl iyo waman macahu, cidda la jirankiisa ahayd oo markaa la joogtay sida Cabdullaahi oo kale, yacrifuuna waxay garanayeen muraada anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ujeeddada nabigu lahay, idaa dakhala Muraad الnabiy sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala ama id dakhala, ma idin qoran mise idaa dakhala? Id qaala miyuu yidhi? Nacam, waxa ii qora idaa dakhala ya.
إذا قال لرجل.
Id qaala, saas saxan. Waxay garanayeen muraad الnabiy sala allahu calayhi wasalam waman macahu id waqti qaala uu ku yidhi lirajuli, ninkii uu ku yidhi markuu soo galay, qul laa ilaaha ila allah, waxaa tirahdaa ilahay miilaa kale xaq lagu caabudaa ma jiro. Marka waxa weeyaan Abaajahl markuu nabigu yidhi qul laa ilaha illa allah, Abujahl nabigu meeshuu u socdo wuu garanaya inuu tuur wax alla ka soo haray ay tahay cibaadada iyo maarata daacitaanka. Faqabaxa allaahu, allaha dulleeyo, man qof allaha dulleeyo, abujahlin, Abujahli, aclamu minhu, asaga uu ka oqoon badan yahay, biasli islaam, islaamka aasaaskiisa. Yani ka waran cid Abujahl wuxuu fahmayey diinu Cabdilmutalib iyo laa ilaha illa allah inay isduqaynayaan, aysan meel wada geli karin. Laakiin maanta waxaa dhici kara laa ilaha nin odhanaya, dhinaca kalena ma garanaysaa shirkiyaad xambaarsan. Laa ilaha afku kaleeyahay, ayad kursiga waa maanta o dhan akrinaya, haddana waxa weeyaan qabri buu kacsanaya, mid buu maaragtay baryaya, cida ilahay buu cibaada ugu daraya subxaana wa tacaala, alla cidka la baryaya, laa ilaha illa dhinac waa kaleeyahay. Laakiin Abujahl maxaa ma garanaysaa saliiqada luqada carabiga uu garanayay ayaa wuxuu fahmay macnaha laa ilaha illa allah inaysan maarata arrintan isla meel geli karaynin, ma garanaysa. Ujeedada mualifku leeyahay waa intaa weeyaan inuu sheego, ma garanaysa. Wa hadi ishkaal, ishkaaliyaad weyn weeyaan, mushkilad weyn. Alkhaamisatu, masalada shanaadi waa jidduhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka faa'iidaysanaya dadaalkii nabigu uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, jidduhu dadaalkiis iyo mubaalaqatuhu ku xeeldheeraanshadiisa nabigu ku xeeldheeraanayay fii islaami camihi, adeerkiisa islaamkiisa inuu islaamo. Yani kaana yaxris an yadkhula camuhu fi lislaam, adeerkiisa islaamka soo galo oo nabigu aad buu ugu dadaalaya calayhi salatu wasalaam. Juhdi badanna waa bixiyey, juhdigaas uu ku bixiyey inuu maarata soo u tarqiibiyey oo ugu soo dhoweeyey oo ugu tartarsiiyey kelimadan alle agtiisan maaragtay ayaan daliishanayaa dheebow ku yidhi maarata. Waa soo booqday, waa ugu yeeray nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa ku dadaalay maarata, waana inuu xaqba u lahaa laba sababoodba. Awalan waa adeerkiis, wa andir cashiiratka alaqrabiinna waa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaadna qaraabanimo kale maahane, mowqif fiican buu nabiga iska taagay calayhi salaatu wasalaam oo gacan siiyey oo u gargaaray, inkastoo gaalnimadii dee uu ku dhintay uu ku dambaabayo, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa meel weyn buu maarata uga soo baxay maarata. Saa darteeda ayaa nabigu yiri man axsana ilaykum macruufa fakaafiuh, ciddii wanaag idin samayda u abaalguda, haddaad u abaalguda waa u ducaysaa hadduu muslim yahay. Laakiin waxaan ka macruuf buu u sameeyey, marka macruufkaas wuxuu keenayay inuu ku dadaalo nabigu calayhi salatu wasalaam inuu hanuuno. Laakiin nabigu arrinta gacanta uguma jirin, ilaah baa subxaana wa tacala arrimaha iska leh. Ilahay isagaa quluubta gedgediya subxaana wa tacaala, ciduu doona hanuuniya, ciduu doona hanuunka u diida. Marka hanuunkii waxa looma qadarin, loomana qorin inuu hanuuno maarta. Masaladaasina masalada ay ka faa'iidaysanaynaa qofku inuu juhdigiisa bixiyo, laakiin ilahay baa iska leh hanuunka ciduu hanuunaya ciddii kale maarta subxaana wa tacaala. Qofka daacigaa saas loo baahaya nabiga inuu sidoo kale leeyahay oo ku daydo, uusan ka daalin waddo kasta u qaadi karayo inuu dadka xaqa u gaarsiiyo oo isku dayo inay hanuunaan, inay toosaan, ama miraha alla loo daynaya yaa hanuunaya yaan hanuunaya. Asaadisa, masalada lixaadi waa araddu, radinta la radinayo ay maarata arrintaasi ay radin waxay u tahay calaa man zacama, qofkii sheegtay islaama Cabdilmutalib, Cabdilmutalib inuu islaamay, iyo wa aslaafihi, kuwii ka horreeyey maarata, ajdaadihi wa aslaafihi, dadkii ka horreeyey Cabdilmutalib iyo ilaa nabiga calayhi salatu salaam awoyaashiisa hore dhan dhammaantood bay ahaayeen buu maarata ayaa dadka qaar baa ayaa odhanaya. Fikirkaasina waa fikir shiica weeyaan iyo wixii lamid ah. Arrintaasina arrin maarata Abu Taalib iyo ma garanaysaa Cabdulmutalib iyo Abu Taalib iyo muslimiin maysan ahayn. Hadday muslimiin ahaan lahaayeen, yani waxa weeyaan muxuu noqon lahaa? Muslim ba noqon lahaa, kelima tawxiid maba inkireen maarata Abu Taalib.
Laakiin waxuu ku dhintay calaa millati Cabdilmutalib. Millatu Cabdilmutalib kaanat naqiida laa ilaha illa Allah, laa ilaha illah way ka soo horjeeday maarta. Si cad buu xadiisku ayaa maarata u tusinaya, wuuna diiday inuu yihahdo laa ilaha illa Allah, inuu yihahdo maarta. Masalada asaabica, masalada toddobaad, waa kownuhu nabiga calayhi salatu slam ahshiisa istakfara lahu, u dembi dhaaf weydiiyey, dembi dhaaf buu u weydiiyey, falam yukfar lahu, looma dhaafinin, bal nuhiya, waa laga reebay, dalika can dalika arrinkaa. Nuhiya nabiyu sala allah slam, waa loo diiday can dalika arrinkaa. Nabiga waxaa lagu yiri laysa laka min amri shay, sida qur-aanka ilahi ku yiri subxaana wa tacaala, amarka ilahay baa iskale dhammaantiis. Nabigana loo diiday calayhi salaatu wasalaam, waan kuu dembi dhaaf weydiinayaa haddaan layga reebin buuri. Nabiga markaa lagama reebine, gadaal buu maarata nahyigu ka yimid. Sida aayadda qur-aanka ilaahay subxana wa taala aayaadka madaniga ah ayay kusoo degteen aayaadkii maaratay laga reebay, ilaa qowla Ibraahima liabiihi la astakfirana lak wama amliku laka min allahi min shay, wama kana istikfaaru Ibraahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Uu ballan qaado, laakiin Ibraahim markuu ogaado aabihiis inuu gaalnimo ku dhintayna waa ka beri noqda. Laakiin ummadda waxaa Nabi Ibraahim ku dayda xagga caqiidada tawxiidka eragay, laakiin Nabi Ibraahim oo maaratay aabihiis u dambidhaaf weydiiyey ama uu ballan qaado huga dayanina la yidhi. Soo ma ahan jamaaca, cid haddii lagu raacayo qalad lagu raacayo, Nabi Ibrahim soo kuma xaq lahaadeen? Qur-aanka waxaa la Nabi Ibraahim qaladkaasa ku raacinana la yidhi maarata, ilaa qawla Ibraahima liabiihi la astakfirana lak. Marka cid haddii lasaga dayanayo khaladkaas lasaga dabagelayo, Ibraahim baa ku xaq lahaan lahaa in ma garanaysaa khalad masala qaldan lagu raaco ama masala sharciga marka kasoo horjeeda. Athaamina, masalada sideedaad, waa madaratu asxaabi suu cala alinsaan, yacni sadiiq aw alkhaliil asayi, saaxiibka xun. Waxaan ka faa'iidsanaynaa madaratu asxaabi suu, dadka xun dhibkooda ay qofka u geysan karaan, ay u geysan karaan cala insaani. Qofka saaxiibka xumi meel xun buu kaa tuuraya, siduu nabigu inuu yiri calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluh. Qofkiin diinta maaragtay saaxiibkiisuu leeyahay iska fiiriyo qofku qofkula saaxiibayo. Waa caruurtaba waaridka xun oo maarata munxarifka ah raad weyn ba uga tagaa. Kulu mawluudin yuuladu calaa fitra fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi. Kasoo qaan gaaro oo caqli yeesha, haddana labadii waalid baa raad bay uga tegaya ay la nool oo sabab kale ma garanaysaa. Waa kii nabigu ku shabahay saaxiibka maarata xun ee naafiqulkiir, nin tumaal ah oo birta tuma, bufanaha afuufa, dharka kaa gubaya, qurun maarata aad ka helaysa, waa ku masalay calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, arrintaasi waa arrin waadix ah. Qofku ciduu la noolaado raad weyn bay uga tagaa. Marka khatarta uu kuleeyahay waana wada u daliishana. Waa kee? Cabdiqani xaggee buu kala soo baxay sheekhu? Cabdullahi bn Abi Umaya iyo Abu Jahl, sax weeyaan. Labadoodaasaa maarata saaxiiba xun bay ahayd. Abi Aalib maaratay ku yiri diintaada ka tegin. Ataasica, masalada sagaalaad, waa madaratu tacdiimi alaslaafi waalakaabir. Masale muhiim ah wey, waana asbaabta mazallaadka meelaha laga lumay bay ka mid tahay. Waa madaratu tacdiim, weyneynta dhibkeeda, alaslaafi, dadkii horreeyey, iyo walakaabiri, kuwii waaweynaay oo aan waliba muslimiinta ahayn ama xaq aan ku taagnayn, weyneyntooda. Idaa lam yakunuu ahlan lidalik, waxa weya hadday ixtiraamka iyo tacdiimta aysan ahl u ahayn, weliba ay kufaar yihiin. Marka Abu Aalib waxaa dhibay oo dhibka u geystay waa Cabdulmutalib marka la xusuusiyey diintiisii iyo sharaftiisii iyo awowgiis iyo aabihiis, ma garanaysaa, ayaa la xusuusiyey diintiisi, dhib bay u geysatay arrintaas. Dad fara badan waxaad arkaysaa waxaa la sheegi jiray, waxaa la haysan jiray, saasaa la dhihi jiray buu kuleeyahay. Haddaad tirahdo warniyo waa khalad, wuxuu ku leeyahay oo dad kale ma qaldanaayeen hore? Ka warran ummadihii naga horrey, awoyaashanadii iyo dadkii dhan miyay qaldanaayeen? Oo yaa yiri dadka hore way qaldanaayeen? Dadka hore hadday qaldanaayeen, cid waa wada qaldanaayeen ma jirin, cid waa wasaxinaya ma jirto. Laakiin waa in loo bandhigaa kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga. Cidda ama ha horeyso ama ha dambaysee, ciddii kitaabka iyo sunnada khilaafta waa qaldanta, ciddii kalena maa garanaysaa De waxa weeyaan dadka ma la wada oran, laakiin su-aashaas waa su-aashaas jirtay dadkii hore. Fircawn ayaa saas yidhi. Nabi Muuse baa u yimid, xaq ba u sheegay, markaasuu ku yidhi Fircawn: famaa baalu quruuni aluulaa? Oo ummadii hore ka warran, miyay wada qaldanaayeen? Waxaan aad sheegaysa ummadii hore ma sheegi jirin, ma wada qaldanaayeen maarta? Maa samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin, aabbayaashanada hore kama aanan maqlin waxaad inoo sheegaysa. Mushkilad weeyaan, mushkilada ma garanaysa tacdiim alaslaaf walakaabir, si indha la'aan ah aad u weynayso aslaaf iyo akaabir. Waxa weeyaan kitaabka Ilaahay baa maarta iyo sunnada nabiga lagu miisaamaya. Hadday kitaabka iyo sunnada saxdo, falkooda iyo caqiidadoodana waa saxan yihiin. Hadday khalad noqotona waxa waa khalad weeyaan. Zamankay doonaan, waqtigay doonaan ha joogaan, aslaaf iyo kabar ma garan kala ma laha. Waana meelahay ka lumi jireen gaaladu. Wax kastoo loo sheego waxay dhihi jireen waa dhaxalnay, owayaashanana ka soo gaarnay, saasaa la dhihi jiray. Salaada hadday war wax qalad nin waxaa kasta masale qalad waa tiraahdo, wuxuu ku leeyahay saasaa la dhihi jiray, saasaa la dhihi jiray. Ma daliil baa hadii la qaldanaay ka war, saas baa la oran jiray, saasaan ka soo gaarnay. Waa inay noqotaa saasaa kitaabka iyo sunnadu yidhaahdeen mooyaane saas baa la sheegi jiray, waxba ma taraysa maarta. Masalada alcaashira, 10aad, waa ashubha lilmubtiliina fi dalik. Ashubha waa shubhada lilmubtiliin, dadka ahlu baatilka, fi dalika arrinkaas kufriga dadka hore iyo shubha ay u daliishadaan. Waa liistidlaali Abi Jahlin bidalika, Abi Jahl arrinka u daliishaday weeyaan. Shubhad weyn bay dadka ahlu baatilka ay ka dhigtaan arrintaas weyneyn dadka hore. Fi dalika wuxuu jeeda fi dalika tacdiim alaslaaf walakaabir, dadkii hore waa weynaay oo la weyneeyo, ma garanaysaa. Atargabu can millati Cabdilmutalib, waa shubhad Qur'aanku sheegay. Wakadalika ma arsalna min qablika fi qaryati min nadiirin ila qaala mutrafuuha ina wajadna aabaa'ana calaa umma waina cala aathaarihim muqtaduun, waina cala aathaarihim muhtaduun. Nabiyaasha dhan bay mushkiladan qabsan jirta, awoyaashanada iyo aabbayaashana dabagelaynaa sidii loo dhaqmi jiray. Maxay Soomaalida waxay yidhahdeen, maamaha bay leeyihin, waxay yidhahdeen caado la bedelaa cara allay leedahay, caado la bedelo cara allay leedahay. Hadalka sax ma ah. Caadadu hadday toosneed sax oo kitaabka sunnada waafaqsaneed, bedelkeedu cara alla waa ka dhalan kartaa. Laakiin hadday caadadu kasoo horjeeda Qur-aanka kitaabka, ka war bedelitaankeedu cara alla ma lehe, naxariis allay leedahay. Xaq weeyaan, wixii xaqa la darabo gelaya. Marka mushkilada haysan jirta waxa weeyaan nabi kasta iyo rasuul kastoo la diroba dadka mutrifiinta ahi waxay ahda jireen ku faani, waxay sheegan jireen inay haystaan asalkii iyo kultuurkii iyo dhaqankii iyo wixii xadaaradii iyo awyaalkoodii waxay ka dhaxleen, inaysan marna ka fogayn. Mushkilad weyn, shubhad weyn. Marka waa shubhada oo dadka ahlubaadilka fi dalika arrinka ay ku leeyihiin, shubhad bay leeyihiin. Waa liistidlaali Abi Jahlin bidalika, istidlaalka Abu Jahl arrinka u daliishaday. Marka Abu Jahl wuxuu doonayey Abu Jahli masaladan weynanka ee Abu Taalib agteeda ku lahayd buu ogaay. Markaasuu rabaa maarta inuu isku hortaago. Wax kale kuma hadal kale uma sheegin, intaas kusoo koob. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, waa ashaahidu, waa daliilka likowni alacmaali bilkhawaatiim, acmaashu inay tahay gunaanadka. Liannahu qaala low qaalahaa, hadduu odhan lahay kelimadaas Abu Taalib, laa ilaha illa Allah, lanafacat, waa anfici lahayd, si xadiiska nabigu tusinaya alayh salatu wasalaam. Dembigiisa dhammaanta loo dhaafo, waana anfici lahayd, bas waana badbaadin lahayd. Marka inama alacmaalu bilkhawaatiim suu nabigu yidhi alayh salatu wasalam, acmaashu waa gunaanadka weeyaan. Laakiin gunaanadkiisu ciyaadan billaah wuxuu noqdaa maarata kufri iyo gaalnimo ayuu ku maaratay ayuu noqdaa gunaanadkiisu maarata. Masalada athaaniyata cashara, masalada 11aad, waa ata'amulu, fiirsada loo fiirsado, fii kibari hadihi shubha, shubhadaasi, shubhadatan weynankeeda, shubhadatan weynankeeda. Shubhada waa tee? Ashubha almucaraf bilalif wallam te ujeeda shubhada jamaca atargabu can millati Cabdilmutalib ina wajadna aabaa'ana calaa umma, oyaasha ka soo gaarna diinta Cabdilmutalib maa ka tegaysa? Shubhada taas ujeeda. Shubhada waxa weeyaan waa eray wax isaga kaa dari kara, fikrad maarata ku waali karta, ku qasi karta wey ta lagu sheego. Dadku ama shubhad bay ku dhumaan ama shahwad bay ku dhumaan, labadaas midkood baa lumisa. Shubhad waa fikrad qaldan oo aadan awood ulahayn inaad kala saartid. Shahwaduna wax weyn wax naftu jecesha, shaydaanku heshay. Dadku labadaas oon bay ku lumaan, wax dad kale kama lumaan, ima shubha wa ima shahwa. Wax dhan ma isu gey wadda ka soo qaldan, labadaas weeyaan midkeed ku dul wareegaysaa, inay ka dhalato fikrad, inay ka dhalato Iyo inay wax naftu jeceshahay inay ka dheerto labadaas. Marka shubhadaasi weynankeeda, fikraddaas qaldan ayaan waxaan arkaynaa haddaan u fiirsanno inta ay la ekeed weynanka ay ku qabtay fii quluubi daaliina, kuwa lumay qalbigooda. Shubhad xoog leh bay dadka lumay qalbigood, ma garanaysaa? Lianna fi lqisati, qisada waxaa ku sugan xadiiskaan soo kaxeeyey, annahum lam yujaadiluuhu, nabiga kulama aysan murminin, ilaa biha, ayada mooyaane. Erey kooban bay qabsadeen. Waxay ogaayeen maaragtay ereygaani awoodda uu leeyahay iyo maaragtay shubhada xoogga ay leedahay bay ogaayeen. Marka nabiga calayhi salatu salaam kelimada tawxiidku ku celcelinayay, ayagu meeshaas bay qabsadeenoo atargabu can millati Cabdilmutalib, war haddaad dhimanayso dhararka la iska duwaahe, lagama tago mabda'aaga. Awoga ay ka soo gaartay, haddaad dhimanayso dhararka la iska duwaa, ma haddaad adoo duqoobay baad maarta diintaada ka baxe, ma haddaad ka tegaysaa awyaasha waxa ka soo gaartay? Soo ceeb ma ah? Dadku waxay ku oranayaan oday baa tahay, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa, dhararka iska du. Shaydaan fikrad weyn wey fikradda, ma garanaysa. Marka arrintan waxay ahayd shubhad weyn weeyaan dadka lumay qalbiyadooda. Lianna fi lqisati, maxaa yeelay qisada waxaa ku jiray, annahum ayagu lam yujaadiluuhu, kulama aysan murminin, ilaa biha, ereygaas mooyaane, maca mubaalagatihi sala allahu calayhi wasalam, ayadoo ay jirto inuu nabigu ku xeel dheeraaday iyo inuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa ku celceliyey, waa ku xeel dheeraaday, waa isku dayey. Faliajli cadamatiha, shubhadaas weynankeeda daraaddeeda, cadamatiha iyo cadamati shubha, damiirku laabana shubhadii, weynankeeda daraaddeeda iyo wawaduuxa, cadaanteeda agtooda, say musallam arrinaan la taaban karin ay u ahayd cindahum agtooda, ayuu ikhtasaruu, ay ku gaabsadeen, calayha dusheeda. Markaas weliba kelimad tawxiidka uga raayay oo nabiga ka saadcaleeyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waxay ahayd arrin aysan biyo ka dhibcin. Ninka la yidhahdo diinta awowgiis uu ka tegey, ceeb meesha ugu dambaysa weeyaan. Marka mas-uulad weyn bay ahayd shubhadaas, ila alaanna waa shubhad weyn. Asbaabaha dadku ay ku lumaan qur-aanku uu sheegayona waxay ka mid tahay, tiir weyn bay masaladaas tahay, ma garanaysa. Marka anaga waxaana amray haddaan kuu timaado masale kuu timaado inaad kitaabkii sunnada bandhigto haddaa garanaysa. Tadaan garan weyn inaad weydiiya dadka kitaabkii sunnada yaqaan, wixii kitaabka sunnada ku jiraan baqana. Okay, nin baa kirishtaan ku dhashay ama yahuudiyad ku dhashay ama buudiis ku dhashay ama diin qaldan buu ku dhashay. Okay, ayaa markuu dhalanaya maarta islaamku intuu yar yahay u qaban maayo, waalidka u baahan yahay, ku xiran yahay. Laakiin maantuu qaan gaaro, awowgay baan ka soo gaaray laga yeeli maayo. Waxaa leeyahay waa inaad maarta baartaa, waa inaad, ma garanaysaa, xorriyad noqotaa, aad maskaxdaada la istiqlaal samaysaa, aad goobtid xaqii. Laakiin awowgii aan ka soo gaaray, awowgii baan ka dhashay, waa la mid, waa midaan oo kale weeyaan. Inta ka horeysa qaangaar intaada intuusan ahayn oo qofka uu raacsan yahay labadiisa waalid oo ay quudinayaan oo wax u sheegayaan oo markaa fikrada uu ka qaadanayo, waxba looma haysto. Laakiin maanta uu qaan gaaro, waxaa waajibku waa inuu istiqlaal sameeyo, ma garanaysa, wixii uu ku raaco. Marka labadiisa waalid cudurdaar noqon mayso, waa loo qabsanaya maalinta qiyaamada. Intaan hadda waxa weeyaan raastan qaadanayna inta joogaa, wallahu aclam. Hal saac waanta soo ma